Eeda ka soo mara.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Awroble Yuusuf Barre. Waxaan joognaa dooxaa la yidhaahdo Biji. Waxaan ka hadlaynaa dhibaato 3 biloodba taagnayd oo ka socotay dooxa Biji loo yaqaano. Waxaa dhacday dawladda in badan baanu baaqnay, waa la og yahay. U dambays cuqaal reerku wixii uu lahaa dadkaa aan ka cabanaynay ee Subeer Awal, ee Sacad Muuse, cuqaal wixii ay lahayd ay lahaayeen waan iskugu nimidnay, heshiish baan ku gallay. Waxaan isla garannay dhibaatada ka socota dooxa in dawladdu ay tallaabo ka qaaddo ay laabto. Waan sugaynay annaga oo dhan cuqaashii Sacad Muuse iyo beesha la yidhaahdo Reer Cawl, cuqaash wixii ay lahayd dawladda waanu geynay. Baaqi aanu diray way naga aqbashay. Waxaanu tagnay wasiirka arrimaha gudaha, waa marxab baa la yidhi. Waan sugaynay muddo haatan ka kooban dhowr iyo toban cisho ayaan sugaynay. Sidaan u sugaynay waxaa dhacday nin la yidhaahdo askari Khadralaagade oo madaxweynaha adeer u yahay iyo waxoogay biboolisu wata unbaa la soo diray. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday beerihii dooxa laba inan oo isqarfaaftay oo mil meel laga xagtay ayaa oo ka yimiday meesha la yidhaahdo Xarshin. Dadkii deegaanka ahaa, dadkii dooxaa joogay, dadkii xoola dhaqatada ahaa, waxaa dhacday inuu askarigii saaka 30 nin u qaaday, 30 nin uu ka soo guray reeraha, reerihii xoola dhaqatada. Waa mid laga yacni lama filaan noqotay. Waxaan leenahay haddaan nahay cuqaashi, haddaan nahay beeshii Ciise deegaanka ahayd ee dooxa ku noolayd, waxaan filayaa dagaalkii haddaa la Kulaascaanood heedhadee ka shidmaya inuu halkan dhigay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi dooxa Biji inuu ka riday. Waxa ay ka hesho, waxay dawladdu ka heshana iyadaa leh, waxba yayna naga siin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah duqaytida beesha Ciise ee joogta maanta dooxa la yidhaaha Biji, sheekadeedu kolley way nagu badnayd. Uqaal wixii uu lahaa beesha Ciise halkan deggan iyo beesha Sacad Muuse horey iskugu arkeen. Waxay u arkeen inayna waxani ayna ahayn beer oo ay tahay dalbiis, dawladdana ay foodo ku keenayso. Xaafadihii yaallay baa kidimadoodii meel ay ka baxaan la. Sidaa kolkay arkeen uqaashii labada dhinac, waxay is yidhaaheen waxaana dani nooma aha. Ballan baan ka qabsannay, dawladdana way u qayla tegeen, wasiirka gudaha u tegeen. 20 qof oo horaa ku dhaawacantay. 20-kaa qof ninba ninkii waxuu geeyey soo dawaysaa la yidhi. Wixii ka yimaadana ninkii ku jiiday yaa iska leh. Annagu beesha halka taagan haddaan nahay 20 baa naga dhaawacan, kuwa kalena horey dhowr baa uga dhaawacnaa. Lug hayaa la geeyey degmada aan joogno ee dooxan xukuntaa la geeyey. Nin walbaba waxaagii soo dawaysaa la yidhi. Waxaa dhacday halkaan ka sugaynay wax dadka iyo dalka iyo dawladdaba u dana. Waxaa dhacday In maalin dhowey inan yaroo Muuse Biixi faamigiisa ah ay ku beesha aan nahay ay isxaxagteen. Waxaa ka horraysay magaalo dhan oo Damasha la yidhaaho iyo bandoo lagu soo rogay oo biyo waxay lahayd laga gooyey oo soloradii laga jajabiyey oo xadhkii laga googoy oo sidii maanta bilaa biyo oo dameera loogu dhaamiyaa. Uma soo bixin dawladdu, Muuse Biixina cid uma soo dirin. Wuxuu u soo diray inan yaroo reer Samatara oo faamigiisa ah. Markii la yidhi waa la xagtoo shaksi ah, yuu u soo diray inan adeer uu yahay oo askari ah. Way joogeen barasaabkii gobolka Awdal oo barasaabka xigeenkii wuu joogay degmada Lughayo ee joogno guddoomiyaheegii wuu joogay, kii xigeenkeegii wuu joogay, ciidan wixii ay lahayd way joogtay. Intaba waxaa ka qaalib noqday inankii yaraa ee askariga ahaa ee Muuse Biixuu yidhi ninkii reer Qureyshaad ahaaba la xagtaye soo baabi'i duulka Ciise la ydhaaho. 30 nin baa maanta lanaga soo qaaday. 30-kaa nin wax faldiyambiyeedoy kula jireen gacanta ma jirin. Waa odayaal duqaytiya, waa berimageydaya, waa dad baadiyo xoolo la joogay, waa dad xanuuna leh. Markay sidaa tahay waxaan u aragnaa inuu Muuse Biixi Ilaahay tan ugu dawgalay. Dadka iyo dalka iyo dawladda midna dan maaha Muuse Biixi. Waa ina faamigiisa ah waxa waa la xagtay, madaxweynena uu isku sheegayaa intaayoo qarash iyo intaa ciidana waa inan dhaawac yar sidaan u xagtoo ninkii ilaah una diidanay wuxuu soo bixiyey. Markay sidaa tahay waxaan sheegaynaa intii Laascaanoodu ka bilaabay maantana degmada Lugayo dhammaanteed ay ka joogto. Waxaad ka heshana Muuse Biixiyo wadaale, annagu mas-uul dalka kama yihin, laakiin dalkaan leenahay in badan baa nabadgelyadiisa dhowray. Haddii aqligaagii noqday faamigaaga qofkii xagtay inay dawladda u amartoo lagu burburiyo, waxaad ka heshay waxbaa naga siin. Ha garaaracna luluma tee 30-kaana waxba u noqon mayno, kuguma imanayno. Intaasaan anu hadalkayga ku soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa dooxa la yidhaahdo Biji. Magacayga waxaa la yidhahda Maxamed Cismaan Iidle. Waxaan ka mid ahay uqaasha deegaanka. Uqaasha hore ee hadalka iiga horraysay baa soo sheegtay Sacad Muuse sidaan u kulannay iyo sidaan u heshiis ahayn iyo sidaa ilaa wasiirka arrimaha gudaha ay u tegeen uqaashaa ka soo hadashay. Cimrigaagoo raagay waxa la geel dhalu ku tusaadee. Waxaan aragoon maqal ayaan aragnay. Haddaan nahay duqaydaa beesha Ciise ah, deegaanka Lughayo ah, dooxa Biji degta iyo agagaarkiisa. 70 baan jiraa. Maanta horteed waxaan haykal dawladeed dad sheeganayo xukuumad waxaan ka aragnay maanta horteed mana arag mana maqal. Waxaa dhacday baaqii aan dirnay, socdaalkii aan u gallay halka ay dawladdu ay ka dhisan tahay ee caasimadda, wixii baan ka dhul sugayna. Goormaa la soo bixi baan lahay. Sidaa annagoo joogna waxaa dooxa Biji ka dhacday. Anugu aqoon uma lahayna ina yaroo la yidhi adeer rumaad buu yahay Muuse Bixi. Muuse Bixi baa adeer rumaad u ah. Dadkii igu yidhina waan u saxeexayaayoo siduu u dhaqmay baa inuu adeer rumaad u yahay. Oo meel magaceedaba aanan garanayno, malaha dhulka Hawda yidhaahaa ka yimid oo dooxa Biji yimid, ugu yimid ina yaroo deegaana meel midha ku daadsaday uga soo baxeen dhex jooga ku damcay waruu iga baydh yidhi, iyadoo waxba kala gaadhin dhibi dadka hareeraaga yimiduu siduu ku kala kaxeeyey. Hadduu dee wax qabana 20 Ciise ah ka horraysa ee dooxa wax ku gaadheenoo Sacad Muuse gacantiisa ku dilay.
Wax ka weyn baa jiroo loo iman 20kaaga dhaawaca kan shalay la xagtay. Hadday waxaan sugaynay baaqi dawladda goor loo socdaalay iyo goor miidiya laga hadlayba, saas markay jirto ee saa u sugayno, waxaa yimiday awow askari uu yahay Musabix adeer. Hadal badani haan ma buuxsho. Waxaan sheegaynaa askartayda magaca Ciise leh ee ku dhimatay Laascaanood amba ku dhimanaysee joogta waa u baaqayaa. Waxay ku dhimanaysaba ma garanayo. Xuduuddii Ingiriiska ayuu dhan kale u leexinayaa Muuse Biixi nagu yidhi, kaabay ka dirirayaan buu yidhi. Annagana xuduuddii Ingiriiska degma lagu hayaa 6 goobood oo ka tirsan, siduu doona ka yeelaa. Waxaan hadalkaa ku soo gabagabaynayaa, waxba ha ii tulin. 30ka saakaad qaadayna dankamalihiye sidaa dooni dheh. Askartayda waan la soo baxay, wixii rag yeeli jirayna waan yeelayaa. Biji baan joogaaye, RRU kala ii soo dir. Reecawl oo dhan haddaad gurto iyuuna Ciise waxba u noqonayn. Waxaad fashay baa keenay, adigaa is aalan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta kolley waxaa la yidhi mahmaa Soomaaliyeedba tidhahda anaa hadhay looma hadlo. Hadalka cuqaashi hore magacaygu horta haddaanan ka boodin waa Ibraahim Nuur Ducaale. Hadalkiina cuqaashi horaa dhammays gebagabuu joogaa. Waxaan ku gebagabaynayaa oon inii sheegayaa halkantan sidaa odayaashu ka soo warrameen bay ahayd, sidii cuqaali isku aragtay ahayd, sidii haddii Alla kuu rumeeyo loo tegay wasiirka arrimaha gudahay ahayd, sidii reerihii loogu yimidday meesha loo yimiday een u sugayna bay ahayd. Haddii la sugayo sidaa odayaashu sheegeen, inaan kaa yaree odaygu adeerka u yahay baa yimid maw oo RRU wata. Ma uu dadkii duqaydii baa nahay, odayaasha waddankaa nahay, waxaba yaraatee wara uu naga qaaday ama uuna waraystay ma jiro. Afduub wayaa reer Isaaq, waxaad ka dagaalami jirta xun yow xun ku dhalay. Anigana maxay haysta? Xaafadaydaa laga soo guranayaa maanta iima dambayso. Hadduu i waraysan waayo xun yow xunku iyaad ka dagaalantay, xun yow xunku dhalay. Yaa anna laba xaala ay haysta. Xaafaddeedo inamadayda laga soo gurtay, inamada halkaa la geeyey, aqalkaa laga soo dhex qaaday, inamadii beerta beerinaya ee kuwa kale lamid ahaa waa kaa reerkii Sacad Muuse ku jira beerta. Kuwayga maxaa saaray? Midabta koor baad igu haysaa, midabta koor baad igu haysaa. Waan ka dhintaa, waan ka dagaalamaa, waan ka dhagaroobaa. Waxaan kuu sheegayaa haddaan nahay duqaydii, deg deg haddaana halkaa laigu keenin 30kaa inan, deg deg haddaan la igu keenin, waan ka dhintaa, waan ka dhagaroobaa. Waxaan kaloo u dirayaa baaq, sida odaga horeba sheegay, askariga jooga Laascaanood ee igaga dhimanaya, annaka xuduudkaygii xidhan yihiin, lixdii goobood ay xidhan yihiin, kaana baaq dheer baan u dirayaa. Waa nin ninkiis la dilayaa, nin kale ma dufaaco, ma dufaaca nin kale. Ha soo baxo, Dhulmahatana waxba kaama gelin. Ha soo baxo, ha yimaado halkiisa, halkiisa ha yimaado, halkiisa ha yimaado. Waa ninba ninkii cantuuga collow, ninkii geela weesaya muxuu yidhi? Cantuuga collow, canka calooshaadiiyo cankaaga u turin, adigu aniga ha i turin, adigu isku turo. Daad Laascaanood ahay tanaa maanta, wallaahi ah, wallaahi tanaa noqon, way noqoto wallaahi. 30kaa inan haddii lai soo celin waayo, deg deg ay igu iman waayaan, wallahi inaan dib uga dhigin, dib uga dhigi maayo wallaahi. Waa kuu sheegay. Haddii alla dhul deegaana beerina ma jirtee, deegaanka qaad baa jira. Waa kuu sheegay, allo waan sheegay, Allahayow ka marag ahow. Baaraka Allah fiikum.